Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan walaalayaal waxaan uga jawaabaynaa hal kelmad oo ku saabsan Ramadaanka iyo soo dhaweyntiisa. Waayo badan laga yaaba inaan dambaabsan jiray ama aysan ila fiicnayn ereyga ah Ramadaan kariim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim xukunkiisa ayaanu ka hadli doonaa insha Allah. Ramadaan kariim xukunkiisa ma la dhihi karaa Ramadaan kariim? Dadku way isticmaalaan, laakiin waayo dadka qaarkoodna waa radiyaan oo waxay dhahaan ma banaana, qaarna waa hakada. Laakiin anigu beri baan arki jiray ama aan aaminsanaa inay khalad tahay ama dembi tahay Ramadaan kariim. Ma bannaan tahay inaan ugu hambaliyeeyo qofka walaalkaya ama qofka kale saaxiibka, ama inaan dhaho Ramadaan kariim? Ereygaas sharciga iyo diintu maxay ka qabaan macnaha? Ilaa aan maqaalkan ama kelmaddan aan arkay waxaan aaminsanaa inay xaaraam tahay ama ay karaahiye tahay, laakiin markaan arkay maqaal uu leeyahay wadaad la yihahdo Carafaad ibnu Xasan, Ilaahay xafdee, oo kaga warramayo Ramadaan kariim ama haddii Alla kuuran yahay shahrun kariim iyo waxyaalaha lamidka in la yihahdo inay bannaanto ay dhasay dhib lahayn. Markaa maqaalkiisa akriya waa ku qancay, walidaalika noqotay inaan idinla wadaago si aan uga buskonno mowqifka ama arrinta noocaasa. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifeeyey makhluuqiisa in badan oo ka mid a karamka waxaa loo yaqaan kariim, waana kala macno hadba meesha la joogayna ku xidhan tahay. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa risqun kariim, malakun kariim, zawjun kariim, maqaamun kariim, rabbulcarshi alkariim. Soo ma aragtaan? Waqul lahumaa qawlan kariima. Qaalat yaa ayuha almala innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Makhluuqaadkiisa qeybo ka mid ah Ilaahay sidaasuu ku sifeeyey. Marka kelimadan kariim ah macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa kala duwan yahay, laakiin waa isku dhow yahay. Mar waxaa lagu tilmaamaa sharafta. Markuu Rabbi leeyahay rabbulcarshi alkariim, carshigii sharafta iyo meeqaabka u saaxiibka. Kariim marka waa maxay? Waa sharaf. Markaa mar sharaf baa loola jeedaa. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa ninku sharaf buu sameeyey markuu la yimaado carruur sharaf badan uu dhalo. Ilaahay marka lagu tilmaamayo kariim lagu tilmaamayana macnaheedu waa maxay? Mid saamaxaad badan oo dhaafitaan badan wey, oo addoomaha muuminiinta dunuubtooda u dhaafa. Aayaadkan markaynu fiirino buu leeyahay asalka kelmaddan kariim la yidhaahdo aynu eegno, waxaynu fiirinaynaa buu leeyahay erayada ku soo aroray kitaabka la yidhahdo Ta'wiil Mushkil alqur'aan libni Qutayba raximahullah. Kariim wuxuu yidhi mar waxaa la yidhahdaa ashariif. Hebel waa kariim, waa shariif, macnaha waa nin wanaagsan wey oo faatila oo sarreeya. Marna waxaa loo jeedaa qof xasan ah oo qurux badan na waa laga wadaa. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan idinkugu karaamada badan Ilahay agtiisa waa midka Ilahay ka cabsada. Yani maxaa laga wadaa? Ina afdalakum, kan idinkugu fadli badan wey. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadam waa karaamna, waa maxay? Waan sharafnay waana sarraysiino, makhluuq badan buu ka sarreeyaa wey. Ibliis markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi haada aladii karamta calaya, karamta fadalta calaya wey. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi waid ibtalaa rabbuhu fa akramahu. Bini aadamka markii la karaameeyey, yani la imtixaamay, fa akramahu, Rabbi waa karaameeyey, wuu fadilay wey. Rabbulcarshi alkariim maxaa loo jeedaa? Carshigii sharafta badnaa ee sarreeyey ayaa loo jeedaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi rabbigeen wanudkhilukum mudkhalan kariima, meel waxaan idin gelinaynaa yacni shariifan oo wanaagsan oo dabacsan. Haweenaydii Nebi Sulaymaan waxay tiri innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Xilligii boqoradii Balqiisana ha la yidhaahdee reer Saba ee xilligii Nebi Sulaymaan waxay tiri innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, waxaa laygu soo riday, yacni dhabtayda kusoo dhacay kitaab kariim ah. Maxay ka wadaa? Shariifa wanaagsan wey oo sarreeya oo si fiicanna u wanaagsan. Macaanidaas ayuu ereygu tilmaamayaa. Marka Rabbi leeyahay wa risqun kariim, maxaa loo jeedaa? Irsaaqa tiro badan ayaa laga wadaa. Kariim yacni kathiir.
Rabbi markuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, awalam yarow ila alardi kam anbatnaa fiiha min kulli zawjin kariim. Marka dhulka laga soo dhalanayo noocyada naqa ee kala duwan, Rabbi wuxuu leeyahay min kulli zawjin kariim, yacni min kulli nawcin Xasan, nooc kastoo wanaagsan baa laga soo bixiyey. Taasna waa macno tilmaamaya macaanida ereyga kariim lagu fasiray. Asalkiisu laakiin waa sharafta iyo fadliga iyo miiqaamka weeye, iyo dhaafitaanka iyo badnaanshaha iyo khayr badnaanta. Lidaalika Rabbi marka la leeyahay kariim weeye, macnaha waa mid saamaxaad badan, cafin badan, oo deeq badan, oo bixin badan baa loo jeedaa. Intaa markaynu soo marno aayado kala duwan iyo erayo kala duwan ayuu kusoo qaatay, iyadoo laga wado qeybta, yani qeyb ayuu noo sheegay iyo noocyo kala duwan. Wuxuu ka waramayaa Rabbiga qowlka uu leeyahay, qaalat yaa ayuha almala inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Balqiisa weeye. Culamadu markay fasireen waxaa loo jeedaa sida Cabdullahi bni Cabaas, shariifun lisharafi saaxibihi, kitaab iyo qoraal wanaagsan, waayo Suleymaan baa soo diray wey. Yacni waa karaameeye weeye, siduu yani khatimka ugu dhufsan yahay oo u bashqadaysan yahay, wahaakada. Marka inii ulqiya ilaya kitaabun kariim, yani kitaab meeqaam sare leh, qoraal meeqaam sare leh ayaa ii imaaday bay ka wadaa. Marka kariim ereygu waa sharaf. Marka Ramadaan kariim markaad leedaha waa maxay? Ramadaankii sharafta badnaa, yacni fadliga badnaa, quruxda badnaa, laysku cafinayay sababtiisa dembiyada layskaga cafinayay, wax dhiba oo mushkilada ma laha. Walidaalika wuxuu noo sheegay culimo badan oo isticmaashay oo yidhi shahrun kariim baa idiin soo gashay, shahrun kariim baa dhammaanaysa. Culimo tiro badan ka mid yihiin Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, Ibna Sacad iyo kuwo badan oo culimada ka mid ah. Yacni aayaadka hadda aynu soo marnayna makhluuqa in badan oo ka mid a Rabbi wuxuu ku sifeeyey kariim. Bisha Ramadaanna waxay ka mid tahay makhluuqaadkiisa shahrun kariim. Marka dhibaato ma lahan, waayo shahrun shariif, shahrun faatil weeye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, baaraka allahu fiikum.